Somali Channel waa ku mahadsan tahay inay saaka halkan igu timaado, waxna iga weydiiso Wasaaradda Kheyraadka Biyaha oo dhowaan la magacaabay. Wasaaraddaasoo markii hore ka mid ahayd wasaaraddii la odhan jiray Macdanta, Tamarta iyo Biyaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo markuu arkay baahida iyo muhiimadda ay wasaaraddu u leedahay ummadda reer Somaliland, wuxuu sameeyey wasaarad u gaara oo ah Wasaaradka Kheyraadka Biyaha, taas oo la doonayo inay baahidii iyo dhibtii jirtay wax ka qabato, ay iyadu noqoto wasaarad u taagan loona igmaday hawshaa inay fuliso. Sidaynu wada ogsoonnahay, nololi ma jirto haddii aanay biyo jirinin. Marka waa wasaarad muhiima. Markii lay doortana waxay noqotay inaan bal wixii wasaaradda ka jiray dib u eego, wax qorshe ah oo wax lagu qaban karana aan u diyaar gareeyo. Marka ilaa iminka waxaa ii suurto gashay wasaaraddii inaan qaab dhismeedkeedii aan dhiso oo aan taago, kadib markii aan xog urursaday, arkayna aqoonta wasaaradda taalla, inaan buuxiyo afartii jaga ee ugu muhiimsanaa si hawsha wasaaraddu u dhaqanto. Waxaan kaloo arkay oo yaalla bolosigii wasaaraddu ay ku shaqayn lahayd oo hore loo diyaargareeyey iyo istaraatiijiyadii lagu horumarin lahaa mashaariicda la doonayo wasaaraddu inay qabato. Waxaa iyaduna xusid mudan, dhibaatooyinka ka jira biyaha way kala daran yihiin. Meel aanay dhib iyo baahi biyo ka jirto waa yar tahay, hawna sii daraato gobollada barigaa oo biyuhu aada iyo aad ama ceelashu ku yar yihiin ama waxqabadka xagga mashaariicda biyuhu aanay sidii la doonayay u gaadhin. Marka waxaan u qorshaysanay, madaxweynaha iyo wasiiraduba aanu isla aragnay, in sanadkan mudnaanta koowaad la siiyo gobollada bariga ee baahida biyuhu ay ka jirto. Haddii aan dib ugu soo noqdo, waad ogtihiin Hargeysa oo iminka aada iyo aad u weynaatay, dadka ku noolina maanta ay milyan cagacageynayaan. Biyaha ay helaan oo inta yari hesho waxay ka yimaadaan dhinaca Geed Deebley. Biyahaas oo markii la sameeyey ay ahayd, Jiniisku sameeyey toddobaatanaadkii inay ahayd, I think 71-kii ahayd. Markaa magaalada Hargeysa wax lagu qiyaasay inay ku nooleyd ilaa 100, 150,000 oo qof. Maanta waxaanu ognahay inay Hargeysi ilaa 10 jeer ka badan tahay populationka ama dadka ku noolina aanay milyan ka yarayn, baahida biyuhuna ay sidaa tahay, wax dayactir ah oo lagu sameeyana aanay jirin. Iminkana waxaa u socda mashruuc aada iyo aada u ballaadhan oo aanu ku rajo weynahay in biyaha ay wax badan ka qabato, inkastoo aanay wada kafayn karaynin oo had iyo jeer ay kulle imanayso in qaybi ay biyo la'aani. Laakiin sidii hore mashruucanu markuu dhammaado waxaanu ku rajo weynahay in dad badani ay xaggaa biyaha ay ka kaaftoomaan. Mashruuca oo ay EU-du bixisay waxaa gacanta ku haysa wasaaradda wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Waxaa kaloo aan maanta idiin sheegayaa oo farxad leh, muddana socotay, in 10 ceel laga qoday Xumba Weyne. 10-kaa ceel ee loqday mashruuca waxaa gacanta inoogu haya qolada Imaaraadka ah oo Sheekh Khaliifa bin Zaa'id mucaawino uu soo siiyey ay tahay. Ceelashaas waa diyaar. Iminka saaka waxay hor yaalla, markan aan idinla hadlayo, waxay hor yaalla fayskii hore oo dhammaaday iyo fayskii labaad oo ah sidii biyaha loo soo gaadhsiin lahaa Hargeysa. Waxaad ogsoon tihiin dhinaca inaanay biyaba iminka biyahan jira aanay gaadhinin. Waxaanu ku rajo weynahay mashruucan marka uu noo dhammaado oo saaka conceptkii Lagu dhisaankii lagu dhigi lahaa beebabka ay hor yaalaan inay xaggaana wax weyn wax weyn nooga qabato. Wax kaloo noo qorshaysan oo dhowr qolo ay tiri waydan ka caawimaynaa inaanu samayno daamam biyaha lagu kaydiyo oo loo qodo dadka oo muddo ay ka cabaan dadka iyo xooluhuba, iyadoo nidaamkii la waafajinayo sidii biyahaas u noqonayaan biyo nadiifa, xooluhuna gaar u cabbi lahaayeen, dadkuna gaar uga cabbi lahaayeen. Waxaa kaloo ii qorshaysan, haddii Ilaahay la garab galo, biyahan badan ee iska soconaya ee say u socdaan badda gelaya sidii loo qaban lahaa, looga faa'iidaysan lahaa. Biyahana marba looga qaban karo. Waxaa la rabaa si aanay dhulkana waxu yeelin in marba in segment lasoo xidho, lasoo xidho, si biyaha yaree ku dhaafaya ay dib adiga kuugu soo noqdaan oo wax lagu beeran karo. Sidaad ogsoon tihiin, daadkan halkan Dacar Budhuq mara waxaa isku darsama dhowr bay isku darsama, say u sii socdaan buur dhexdood bay maraanoo badda ayay galaan. Halkaas haddii wax laga qaban lahaa oo la joojin lahaa, wax badan ayaa inoo qabsoomi lahaa, waxbaynu beeran lahayn. Marka mashaariicdan horyaala weeyaan water catchment, sidii biyahan inaga khasaaraya iska socda loo qaban lahaa, looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa kaloo iyaduna la doonayaa dadka in lagu wacyigeliyo roobkan maalin walba. Markaa uu roobku da'aba, waxaad ogtihiin in biyuhu ay guryaha saa isaga dhaafaan. Guri kasta haddii majruur lagu xidhan lahaa oo foostooyin lasoo qaadan lahaa, dadkan danyarta ah ee ama aan awoodi karaynin ama aanay qasabaduhu ugu jirinin, halkaa waxay ka faa'iidaysan lahaayeen biyaha intay majaroor ka soo dhacaan durdur ku dhaafaya inay qabsadaan oo kaydsadaan. Taasuna waxay u baahan tahay wacyigelin, dadka la wacyigeliyo. Marka hadal badan waxaa hadalkii ku soo dhammayn lahaa, su'aalaha dambena hay dambeeyeene, baahida biyuhu waa jiraan, waxna waynu qabsan karaynaa, waxna waxaynu u raadsanaynaa ciddii inaga caawimi lahayd.